Xildhibaan Saleebaan Cawad Cali oo ku magac dheer Bukhaari oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo la hadlay telefishinka Eryal ayaa ugu horey waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Murashaxu waxa weeye, waxaan rumaysanahay isaguna uu naftiisa runu sheego in doorashadii lagaga guulaystay isagoo murashax ahaayo xisbigiisii, waana soo jireen. Waxa weeye waxaan rumaystay inuu ku qancin kari waayey nimankii taageerayaasha u ahaa ee qurbaha iyo gudahaba joogay xooggoodii. Guuldarradii xisbiga soo gaadhay sidee baynu u dhacan, sidee maxayna riday, asbaabtu maxay ahayd ayuu ku qancin kari waayey. Dabadeedna waxa uu eeddii saaraya meel aan lahayn. Madaxweyne shacabkii kalsooniyo doorasho ka helay iyo komishankii dhexdhexaadka ahaa ayuu eeddii saaraya. Waxa kale uu sameeyey madaxweynuhu, murashaxu wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo madaxweynaha aflagaadooyin aan hore uga dhicin taariikhda. Waxa weeye madaxweynuhu waa runta balaaya ka hor joogtaa, madaxweynuhu wax ma maqlo, dee waa habaar baanu arkaya. Waxaase is idhi markii aan ka fekeray, waar meesha la fadhiilo guri bay ahaydoo malaberi baa nin ka mid ahaa madaxdii Soomaalida ayaa war aada u fara badan sheegay oo aan markaa laisla ogeyn. Markii dambea warkii saxaafaddii galay. Saxaafaddii markuu galay baa lii, war maxaa dhacay? Markaasuu yidhi waxan iyo waxanaa tiri. Wuxuu yidhi arrey warkanaan sheegay mahanaa loogu talagalay oo saxaafad looguma talagelin, arrey warkaasi yaa adiga ku soo gaadhsiiyey. Oday buu ahaa Soomaaliyeed. Waxaan filayaa war loogu talagalay oo ugu talagelay taageerayaashiisa gaarka ah oo uu damcay inuu ku qanciyo inay saxaafaddu ka gudbisay. Waayo haddii kale hadallada noocaas oo kale ah dee waa meel ka dhac. Marka waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyaha murashaxana xisbiga u ahaa, waxa weeye xaal baanu ka bixin hadalkaas siyaasadda hore aan caanka ugu ahayn. Waxaanan leeyahay taageerayaasha xisbiga Waddani wayna la xisaabtamaan guddoomiyahooda murashaxa u ahaa, weydiiyaan sababta keentay dhicitaanka xisbiga ee aanay eedda saarin commissionka.
Arrinta guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro ka hadlay waa arrintii doorashada. Si kastaba xisbigoogu ha ku diiday, guddiga doorashooyinka way dhaliilsayiin, waxayna leeyihiin haddii dabcan doorashadii madaxtooyada arrimo khaladaad oo badan ay galeen, tahadda deegaanka iyo baarlamaanka tu aanu isku hadlayn karno in toddobadii komishinku ay joogaan maaha. Doodoodu miyaanay ahayn misaxa markaad u eegta dhinacaas?
Yidhahdo waxaasi waa sidaa, dooddu sax kuma noqoto. Waxaa loo baahan yahay inay caddayn waanay keligooda, waayo iyagu waxa weeye xanuunkii dhicidda ayay qabaan.
Xildhibaanku geesta kale waxa uu guddiga doorashooyinka Somaliland ka difaacay eeda isbarkan oo muddooyinkii u dambeeyey loo jeedinayey.
In la yidhaahdo waxa weeye waa kala dira oo xisbi iska soo jeediyo sabablaan kala dira, dee lama aqbali karo. Kordhiya wax la aqbali karo maaha. Haddii meel walba la yidhahdo wax laga yidhahdo ninkii wuxuu soo jeediyaba la yeelo, qarannimada Somaliland baa burburaysa. Marka waxa weeye komishanka doorashooyinku waktigooda inuu dhammaystaan xaq bay u leeyihin. Wax aada oo loo soo jeediyey oo aan ka ahayn xisbiga Waddani oo le waanu dhacnay, de haddaad dhacdeen idinku iscanaanta, haddaad dhacdeen idinku iscanaantu, iyagu doorasho dhexa bay idiin qabteen, inay idiin dhinaciina raacaanna may ahayn, mid xaqa bay idiin qabteen, nasiibkiina qaada, canaantana ha laga daayo. Waktigoodana way dhammaysanayaan. Waxay kaloo dhammaysteen tiradoodana dee la bedeli maalinba haddii xabaha la igu daro dee qarannimadaa burburaysa. Marka waxay mudan yihiin doorasho adag bay ka soo baxeen oo ay qabteene in la siiyo bilad sharaf.
Xildhibaan Bukhaari geesta kale waxa uu ka hadlay tabashooyin tiro badan oo deegaanada qaar ay ka qabaan xukuumadda madaxweyne Muuse.
Tabashooyin baa la sheegaya. Tabashooyinkaasi deegaamada wax tabanaya iyo madaxweynahoodu inay iska arkaan, inay ka wada hadlaan, inuu ka qanciyo, inay ku qanciyaan oo uga garaabo ayay leeyihiin. Anigoo aan mid gaaranayo qof gaaran aan afarta ku fiiqayn, laakiin waxaan leeyahay taas iyo in xisbiga la kala saaro weeyo xisbiga.
Xildhibaan, waxaad hore ula socotay deegaankaad adu ka soo jeedo inay shir qabsadeen oo xukuumadda ay sheegeen inay tabasho badan ka qabaan turxaantii ama doorashaha ka dhalata ama arrimo kalebe, arrintii lama lafagurin. Odayaashii deegaankaaga iyo madaxtooyadiina way kala fadhiyaan oo hadda waad ogtahay adiguba.
Marka xisbiga Kulmiyana waa tahay, haddana waa adigan dowladdii wax badan ka difaacaya ee guddoomiye Ciro u jawaabaya. Arrinta deegaankaaga iyo madaxtooyadii kala haysata maxaad wax uga qaban weyda?
Beesha aad sheegaysaan waan ka soo jeeda. Doraad maaha, shalay maaha, doraad madaxweyne la fadhiya, suldaankooda guud, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, haldoorkoo dhan waa la fadhiya. Meel fiican bay wax isla dhigoona way safkarteen, meel fiican ayay wax isla dhigoona way safkarteen. Waxa weeyena hawsha maalintii koobaad ee madaxweynuhu soo baxay isagaan dowladda dhisin ayuu u yeedhay iyaga oo 200 oo nin sidii ilaa doraadaa u dambaysay iyo maalintaa waxay tabanayaan, waxay ka dhiman waa wada fadhiyaanoo waa u diyaar. Marka ma kala fadhiyaane waa wada fadhiyaan Bedriyo, ma kala fadhiyaane waa wada fadhiyaan madaxweynihii iyo deegaankan ka soo jeeda beeshu. Tabashaduna waa meeloo ka wada iyagaa dhammaysanay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.